Xarunta barashada iyo fidinta dacwadda islaamiga ah ee Quba oo ku taala magaalada Tangaarisa, gaar ahaan hareeraha waddada Kismaayo Road ee xigta waaxda galbeed, ayaa waxaa la aasaasay intii u dhacaysay dabayaaqadii sanadkii 1994-tii ilaa iyo bilowgii sanadkii 1995-tii, iyadoo ujeeddada laga lahaa ay ahayd fidinta iyo faafinta kelmadda Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada suuban ee suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele. Waxaana taasi ay keentay in laga miro dhaliyo hamiga dacwadda ay lahaayeen muxsiniin iyo mutadawiciin koobnaa oo ka soo jeeda ismaamulkan Gaarisa. Yeelkeeda, xarunta barashada culuumta islaamiga ah iyo fidinta dacwadda ee Quba oo ay ka aflixeen arday fara badan, sidoo kalena wax ka beddeshay nolosha qowmiyado badan oo dalka ku sugan oo aan asalkooda aan horay u haysan diinta islaamka, ayaa maanta waxay wajahaysaa xaalad kale, taasi oo keentay inay noqoto hadalhaynta ugu ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay magaalada Tangaarisa, kadib markii shakhsiyaad sare oo ka mid ahaa culimada tabliiqa oo fikir guracan watay ay sameeyeen marin habaabin ah in dhulka Quba la iibinayo ama uu yahay mid bilaasha, taasi oo keentay in shacab badan ay ku xoomaan. Yeelkeeda, waxaa arrintan gaashaanka u daruuray culimada tabliiqa ee ku sugan xarunta Quba, waana kuwan culimada sare iyagoo ka hadlaya xaqiiqda iyo hadalhaynta ka taagan magaalada Tangaarisa, waxayna baaq u direen bulshada arrintan lagu soo marin habaabiyay.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. إله baan ugu mahadnaqaynaa diintan qiimaha badan oo qaaliga na siiyey. Diinta magaceed islaam baa la yidhaahaa. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhaahay: ina addiina cinda Allaahi alislaam. Unaga diinta qaadanayna muslimiin baa manala dhaha. Marka unaga islaamka waa af sawaaxili ka, laakiin unaga islaamka ama unaga muslimiinta ee diinta islaamka ee qaadanay. Marka sidaa darteed waxaa kalean ku shukrinaynaa dowladan Kenya iyo ragga walaalaheena muslimiinta ka shaqaynay iyo kuwa kale muslimiinta aan ahayn sidii nabadda ay u ilaaliyeen. Dad baa jaraan naga baxeen anaga, sidii horba loo sheegay, waxba ma reebanin dadka. Waxay ku talagaleen, horna ay ugu dhaarteen, ay u sheegeen inay meeshan dhiig ay ku daadin doonaan. Arrintaa hadday dhac lahaydeen markasku wuu xirmi lahay, walaalayaal. Marka waxaa arrintaa naga gaashamay Rabbilcaalamiin, uma Ilaahay dowladda Kenya iyo ragga walaalaheena muslimiinta ay u badan yihiin oo meelaha ammaanka iyo meelaha khatarta ay ka hayaan. Markaysa dadkaasa Ilaah ku ilaaliyey. Waad garanaysa Kenya anugu waxaa nagaga jaraa rag aad u dadaalo. Berigii walaalkeen ninka la yidhaaha Maxamuud Barrow, berigii uu dhex jaray calankii Kenya, waa kan mooy haddatay kaale calanka qabso maalintii dhehe. Anaga waxay eytigi ba ahayd, aniga waan joogay Nairobi baan joogay, walaalayaal. Markaa sidaa darteed jazaakum Allahu khayran. Meeshan aad arkaysin sida walaalahay u sheegeen baa jirtaa. Maanta la joogan anagana aan nacaynima laha. Walaalaha naga baxeen hadda naftooda habaara mayn, la ficil qaadan mayn, la ficiltama mayn, markaysa waxba kale ka sheegi mayn. Markaysa waxaan sheegnay oo dhan nabadoon u banahay anaga. Marka haddii sida aan la yeelin, maxaa yeelay mar alaal markii dawladda aan u sheegnay, dawladan hogo garab ay noo naqatay, unagoo shilinba bixinin. Dad ba waxay odhanayaan dawladda Kenya lacag bay cuntaa, unaga shilin ma bixin ilaa saacaddan. Laakiin dadki waxay ogaadeen Qubaba hadday tahay Sheekh Maxamed Daybna uu nool yahay. Marka waxay kasoo heri waa gardarro saa unbaa hal mar la dheh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده سبحانه وتعالى ونصلي ونسلم على رسول الله الكريم. Walaal, aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Ibraahim Abubakar. Meesha aan joogno ka hadlaynana waxaa masaajidka Quba. Halkan ma aragtay waa meeshii aniga waxaa laga yaabaa masaajidka Quba uu iga da'weyn yahay, inta badanoo meeshan joogaan uu ka da'weyn yahay. Meeshan waa meeshii ma aragtay dadka ilmaheena markay naga qafladoobaan aan keeni jirnay, kuwa waxbaradka ee maaragtay qur-aanka doonaya inay xifdiyaan, cilmta inay bartaan doonaya, meesha aan keeni jirnay weeyaan. Halkan waxaa ku taalla masdarasa boqolaal cunugoo agoommo maaragtay ay dhiganayaan oo lagu cilmi baro, oo dadkii ka qalinjibiyey qaarkood ay magaalada maanta wax ka barayaan. Halkan waxaa ku yaalla masaajidkii iyo halka ijtimaacyaha lagu qaban jiray ummadda Nabi Maxamed iskugu imaani jirtay. Masaajidkana waxaa ku yaalla maaragtay gobol loogu talagalay dadka gaalada soo muslimaan in la keeno ay ku islaamaan, maaragtay cilmiga lagu baro, diinta lagu baro ayaa ka mid ayaa ku yaalla maaragtay. Halkan maaragtay dadka iyagoo la keenay diin baranaya ayaa qaarkood marka masaajidan ka tujiyeen oo cilmiga ku barteen oo maaragtay qur-aanka ku xifdiyeen. Quba waad garanaysaan meel noocaas weeyaan, waa meel hadda la sheegaya maaha, laakiin waxaa dhacdaa maaragtay dadka reer Gaarsan waxaan ognahay dad wanaagsan yihiin.
Dad masaajid kusoo duulo inay ahayna waan ognahay. Soomaalida sifada lagu aqaana waxaa ka mid ah mar walba inay masaajidka deeqdooda ku bixiyaan, xoolahooda ku dhisaan. Laakiin aadanaha mar walba naf iyo shaydaan baa la xiriirtaa. Nin wanaagsanaa shalayna maanta waa xumaani karaa, ku maanta xumaana berri waa hagaagi karaa. Waxaa dhacday ummad yaroo ummadda ka mid ah oo maaragtay oo qaflad iyo waxyaala baa shaydaan ka xoog badiyey inay sheeko aan wanaagsanayn ay dhex geliyeen ummadda geliyeen. Sheekada iyadoo maaragtay dadka lagu yiri Quba dhulkeeda ayaa la qaybsanaya, waa iibsanaya. Walaalayaal, dhulka Quba iib ma aha. Dhulka Quba trust muxuu leeyahay? Title deed buu leeyahay, trustees buu leeyahay, ummad baa u xilsaaran. Intan meesha joogtay tabliiqa dhulka iskama laha, ummadda Nabi Axmed baa iska leh. Intan waa in yaroo trusteeska waa in mas-uul.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, ismaamulka Gaarisa.